Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Jubbaland ayaa tababar u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, kaasoo ku saabsanaa badbaadinta bulshada tabaaleysan iyo habkii loola tacaali lahaa duruufaha ku gadaaman bulshada. Waxaana tababarkan soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, ujeedkeedana ahaa in la helo shaqaale xirfad u leh badbaadinta bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Mudane Sadiiqa Cabdi Khaliif, ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo waxa uu yahay, sidoo kale muhiimadiisana ka hadlay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan bilaabanay, noo furmayo, aan halkan iskugu imaanay shir tababar ah oo muddo 3 maalmood ah socon doona, insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Shirkan tababarka ah 3da maalmood socon doono ee wasaaradda ay qabanayso oo idinkana aad ka faa'iideysaan tababarka asaga ah ayaan rabnaa marka inaan halkan si official ah u furno. Tababarkan 3da maalmood soconayo waxaa naga caawiyey Midowga Yurub oo maalgeliyey, wasaaraddana ay maaragtay ay hoggaan ka tahay mashruucaas. Waxaana maaragtay fulintiisa naga caawinayo hay'adda NRC ayaa implementing partner ka ah. Ka wasaarad ahaan marka annaga ayaa lead ka ah mashruucaas. Shaqaalaha wasaaraddana tababarkan loogu qabanayo 3da maalmood, ahamiyadda uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ayaan rabay marka si kooban inaan idiin dulmaro, inaad ka faa'iidaysataan tababarkaas 3da maalmood oo soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saad ogtihiin, tababarkan wuxuu ku saabsan yahay waa social protection. Kow, badbaadinta waxaa loo yaqaanaa bulshada af Soomaaliya haddii loo yidhaahdo. Barnaamijka marka badbaadinta bulshada oo social protection loo yaqaano caalamka hadda uu ku cusub yahay, Soomaaliya khaasatanna way ku cusub tahay. Systemka dowladda system cusub baa loo sameeyey, shuruuc cusub baa loo sameeyey, marka waa wax dalka dhan ku cusub. Marka in dadkii ay bartaan, si khaasatan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo barnaamijyadan social protectionka iyada mas'uul ka ah, inay shaqaalaheeda ay lagu tababaro wuxuu yahay social protection oo badbaadinta bulshada ah ayaa muhiimadda ee tahay. Marka 3da maalmood tababarka aad ka faa'iidi doontaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa looga gol leeyahay kow, inuu xoojiyo aqoontiina ku aadan fahamka badbaadinta bulshada, social protection waxa loo yaqaano. Marka saddexdaa beri waxaad fahmi doontaan social protection oo badbaadinta bulshada loo yaqaano, inaad ogaantaan si guud wuxuu yahay iyo waddamada iyo dad qaabkii loo isticmaalo. Mashruucyo badan buu ka kooban yahay ayaa loo isticmaalaa social protectionka. Hadda khaasatan barnaamijka hadda aan u isticmaalayno waa Sagal Project oo NRC ay maaragtay ay fulinayso, naga caawiso wasaaradda. Marka dadka bulshada nugul oo ka midka ah bulshada, sida dumarka, dhalinyarta, caruurta ayaa ka faa'iidaya, khaasatan dadka IDP-yada iyo maaragtay dadka soo laabtay qaxootiyaha returneeska loo yaqaano iyo host communities, kuwa maaragtay dadka aan lasoo duldegay ah oo loo soo laabtay.
Abshiraa Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.